Thank you, thank you baa lahayd. Haddana Kismaayo aad dili rabtaa. Saaxiib, iska noqaa la adiga, waxba ku weydiin mayne. Ha, hadalladaadana waxay la mid yihiin ey dhawaaqay iyo dameer dhuusay oo kale. Horta ma arkaysa Xamse Cabdi Barre wadaniyadda uu ku sheekaynayo waa taa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku u dhuuntay, muxuu Imaaraad ka keeni doonaa? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo qabta, waxaa rabtinaa idin samaynaa. Imaaraadka Etoobiya way iswataan soo manaha? Itoobiyaanka badda ha galo. Idinku Xuutisoo lama dagaashinin ahaa, waxba igama gelin. Gala badda cas, badda cas baan ku geynayaa. Heestaasaa u shidan Xasan, biyo jannaan ku siinaya. Laakiin gaaladiyaa la yaabtay. Fiiri, Xuuti, Masar, Eritrea oo Imaaraad aan arki karin wuxuu yidhi badda gala. Etoobiya, Imaaraad iyagana badda gala. Qatar welcome, Imaaraad welcome. Gaaladii intay fiiriyeen markii uu dhahay hala tarxiilo Soomaalida, Jarmalku imaanayay, waxay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suu wax u wadaa isaga? Wuxuu leeyahay heshiiskan macnihi dadka la celinaya marka laga yahay, wuxuu leeyahay macnihii Ukraine uu codeeyey, Ruushiyana macnihi uu ammaanayaa, deymanay naga cafiyeen uu leeyahay. Kiinana Shiineeskana wuxuu siiyey macnihi laysankii ay kalluunka ugu qaalisan caalamka badda Soomaaliya. Vielleicht s macnihi se Xasan suu wax ku wadaabay dhaheen Jarmalka, way yaabeen. Yacni siyaasad la yaab la waayo, macnihi waxaan isku meel imaan karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni xaniyaha la ii qabto, ma arkaysa Cabdiraxmaan Ciro 37 milyan oo dollaraan ku bixiyey, Muuse waa ka tuuray meesha. Ee ma arkaysa macnihi Axmed Madoobena ma arkaysa macnihi la ii qabto, dhuxushii geedanaar iyo ka badan annagaa idin siinayna. Intaasi waa la fahmay. Dooda dadka waa siin doonaa, laakiin waxaan rabaa intaanan u gelin ninkan la leeyahay Xasan Farey ama AJ, ninkan la leeyahay inaan maanta laxan aan saarno arrimaha bulshada uma badni, laakiin marka xaaladda dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay markay joogto, wax diidaya male inaan ka hadalno. Daarood dhe, Hawiye dhe, Raxaweyn dheh, xaqaa ka weyn. Waxaasi idinkaa ku xifaaltama, laakiin annaga xaqaan abbaaraynaa, waxaanu macnihii miisaan saaraynaa annagoo dhinacyo badan aan wax ka fiirinayno. Xasan Ferey ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay marka loo fiiriyo nin public figure ah? Macnihii marka wax la weydiiyo xaaladan oo kale, sida uu ku jawaabay ma saxan yahay mise waa uu khaldan yahay? Qodob qodob baan u dul istaagaynaa. Qodobka ugu horeeya, hooyo ayaa idaacadda soo istaagtay. Hooyadaasi waxay tiri: "Aniga wiil baa iga maqan." Waxaan rabaa meeshaas inaan ka saaro isku tuurtuurka Soomaalida isku tuurtuurayaan. Kuwo Daarood oo waxaan arkay dhahaaya macnihi Hawiya waxaan ka dambeeya, nin wariye oo la yidhahdo Daahir Calasow oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira ayaa ka dambeeya. Foostay ku tilmaameen. Foosto waxaa weeye macnihii lasoo dilaan dileeyey ama lasoo dulundulceeyey. Waxaasoo dhan waa ka imaanaynaa. Hooyadan Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Yantaar, Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, maantay ma bilaabin in ay raadiso wiil ay dhashay. Waxay bilowday sannado ka hor. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo talada haaya ayaa idaacadaha intay lacag ku dhiibto waxay dhihi jirtay: "Anigu wiil baa iga maqan, wiilkaygana sidaas iyo sidaas calaamadaasuu leeyahay." Waxay wareegato oo wareegataba, warbixinta aan haynaa waxaa weeye wiilkan macnihii Xasan Faray laleeyahay ama AJ laleeyahay in laga shakiyey ilaa iyo muddadaasi, maadaama idaacadda uu soo geli jiray, wixii isdhalay way isyaqaanaan, ay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan. Xiriirka markay isku dayeen.
Ma arkayse markay wax soo dhadhowaadaanba inuu gadaal u boodi jiray. Taasaa keentay markii ugu dambaysay, markii si kasta ilan dad baa isdhihi kara hooyadan hadday toosan tahay, why macnihi arrin qoys hoos hoos baa loo dhameeyaa, maxaa hoos loogu dhamayn waaye? Waa laga daalay hee, waa la noogay. Warbixintaan hayn markii la noogay oo la noogay, markaasay noqotay in ma arkayse macnihii meediyaha mar kale uu soo laba kacleeyo. Ninkan marka Hawiye la leeyahay Daahir Calasow waa qofkii ugu dambeeyey waaye marka loo fiiriyo meediyaha dalka, qofkii ugu dambeeyey oo ma arkaysa macnihii isagana macnihii arrintaanaan haysata la yidhi waaye. Laakiin idaacadaha gudaha, idaacado badan, Dalsan hadday tahay mid ilintir ay dhahaan, waxaanoo dhan sanooyinka hore ay ka hadlaysay waay. Waxaan eegi doonaa hadallada marka Xasan Farey. Xasan Farey markii la yidhi macnihii wiilkeen inaad tahay baan tuhunsannahay, nala hadal, mar wuu jeesjeesay, mar caadiyuu iska dhigay isagoo stress ama buufis uu ku furayay, khalkhal fara badanna uu ka muuqdo. Markaan runta u hadalno, adduunkana body language ayaa wax lagu cabiraa. Xataa balayska markuu wax baarayo body languageka qayb buu ka yahay, waa la baaraa kiiskaaga. Si kastoy ahaataba jees jeeskaan ku hormaraya. Wuxuu yidhi wiil qurux badan oo dheer, labalafood ah, oo xaas qurux badan samaystay, caruur qurux badan yeeshay ayaa inta meel lasoo fadhiisto la iska sheeganayaa. Wareedhe, aniga cunugaaga ma ahiye, wiilkaaga raadso, duq yahay. Qofka sidaasi uu ku leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed oo cimrigeeda inta badan qaadatay, inta u dhiman Ilaahay baa og, nafteennu teedu way siman yihiin, oo 70 sano jir ama 80 sano jir ama 65 sano jir ah qiyaastii, sida la qiyaasi karo. Nin public figure ah iskaba dhaaf oo malaayiin Soomaaliyeed raba inuu wax u sheego, wadaniyad ka sheekaynayo marka laga reebo, xitaa haddaadan public figure aan ahayn, qadarinta waalidka annaga waxaana la soo baray qofka hal gu kaa weyn kursiga waad uga kacdaa, abaabintana la soo siiyey. Waalidka iskaba dhaaf, qof kaa weyn haddii uu kaa macnihii uu socdo aad gadaal ka soo gaadho socodka, tallaabada waa loo dejiyaa si uusan usoo xasuusan. Orod haddaa ku gudubteed yaraantiisii qoomamo aadan u gelin. Annaga saasaana lagu soo abaabiyey, waxaana lagu soo abaabiyey qofaanna dhalin haddii ma arkaysa annagoo qalad samaynayna uuna arko inuuna soo garaaci karo, waalidkeennana ay mahadsanid dhihi jireen. Dadka kale oo macnihi waalidkeenna la siman, waryaa abtiga, adeerka, aabbaha, habaryartaa dheh aana loo tumi jiray. Annaga saasaan niqiinay abaabkeenna, barbaarinteenna. Allaare marka macnihii ninkan oo public figureka ah oo Soomaali dowladnimo iyo wanaag u sheegaya, horumar baan gaaray dhahaya, hooyo Soomaaliyeed inay idaacadda timaado oo iyadoo ooyeysa wiilkan anaa dhalay leh, luuqadaasi inuu kula hadlo ma aysan ahayn. Luuqadda looga baahnaa waxay ahayd haddii ay sheegatay, isaga wuu og yahay hooyadan inay dhashay iyo inaysan dhalin. Waxaan la iigu sheekayn karin 9 sano jir ma garanaayo hooyadiisii. Incredible, caqliga ma ogola. Maxaa yeelay 9 jir waan xusuustaa meeshaan ku dheeldheeli jiray, hooyaday tay tahay waa garanayaa, si fiicanaan u garanayaa. Marka sidaa awgeed dhammaanteena 9 jir waa soo wada marnay, inta hadda 9 sano ka weyn oo i daawanaysa. Saa awgeed marka haddii hooyadiisa ay tahay wuu ogyahay, haddaysan ahayn wuu ogyahay soomaan. Haddii yacni xitaa shaki uu ku jiro, waxaa la rabay inuu ma arkaysa macnihii yidhahdo maamo wiilkaaga ma ahi aniga, waa igu qaldoontay, balse laakiin waa kula baadigoobaya, maxaa ku qancaysaa? Inuu qanciyaa la rabay. Kow, tii ma uusan samaynin. Ilmaha uu ku faantamay inay qurxoon yihiin iyo macnihii nin qurxoon qurxoonida uu isagu ku faantamay, luuqad qof macnihii garaadkiisu fadhiyo Oo macquul ah oo public figure ah luuqad uu ku hadla ma ahayn, because kuma faantami kartid macnihii abuurka Ilaahay adiga Ilaahay ku siiyey, aduu ma lihid, berri baa lagaa qaadan karaa, adiga isma abuurin. Waxyaabaha qofka waxba aan ka bedeli karin waxaa weeye.